Bal horta inuu qodobkaa dul istaagno. Ujeeddada labaad, Laasqoray istaraatiiji ahaan ama location ahaan meesha ay ku taallo, istaraatiijiyadda ay leedahay, heshiiskase ay Puntland iyo Somaliland ku wada yihiin, Waqooyi Galbeed ay ku wada yihiin Laasqoray maxay tahay? Waayo mar walba waxaynu arkaynay in laga reebay liiskii degmooyinka Puntland oo meesha gacanta markii hore ku haysay. Sidii lagu ogaa waa laga reebay liiska degmooyinka, kuma jirto. Waxaa kaloo laga reebay in golayaashii deegaanka waa laga reeba. Marka sababta ay sheegashada ay Somaliland sheeganayso Laasqoray ee ay ugu goodinayso Turkiga in Laasqoray ma iman kartaan, waxaan rabnaa reer Somalilantii nimankii noqolka saaran, maxaa Laasqoray idinka galay? Idinka su-aasha idinka qusaysa waxa weeye, Laasqoray way baad u sheegan kartaan, ilan deegaan reer Waqooyi Galbeed maahe, waa deegaan reer Waqooyi Bariye. Doodiina Laasqoray aad ku sheeganaysaan maxay tahay? Maxaase Puntland arrinkaa ay uga jawaabi weyday, maadaama aynu ognahay deegan gacanta ku haysay oo dhowr jeer hadalhayntaa soo noqotay oo Laasqoray mar walba lagu qarweeyo, Laasqorayna ay tahay dee istiraatiijiyadna dee deegaan reer Waqooyi Bari ay tahay, oo laakiin aad mooddo inay shurka ku yihiin maamulada dhinacyada darafyadu ayay doodu daaranayd in maadarayaal. Laakiin Turkigu inuu sheegay inuu maalgelin ku samaynayo, la dhisayo goromo waaweyn laga dhisayo, dekadda Laasqorayna la dhisayo, heshiiskaas waa dhacay, agreementgaas waa dhacay. Madax badan oo reer Waqooyi Bari ah, gaar ahaana reer Highland ka soo jeeda iyo reer Sanaagba ayaa arrinkaas saxeexay. Waxaanu marka rabnaa inaanu halkan ka caddayno, Laasqoray ma aha deegaan reer Waqooyi Galbeed, mana aha deegaan reer Puntland. Waa deegaan istaraatiijiyad ahaan iyo deegaan location ahaanba dhaca iyo juquraafi ahaanba Waqooyi Bari. Marka sheegashadan wasiirkan uu ku andacoonayo, Turkiga ugu goodinayo Laasqoray laydinma keeni karo, ayay doodu daaranayd. Iyo mar walba qolyahan systemka Puntland aad muddo mar walba inuu kula shaqeeyo aragtidaa ka soo yeedhaysa reer Waqooyi Galbeed ee sheegashadeeda Laasqoray ay ku hadaaqayaan, mar walba aad mooddo in lagula shaqaynayay. Oo markaynu eegno in Laasqoray dhammaanba adeegyadii caafimaadka laga joojiyey, kuwii waxbarashada, adeegii degmanimo, iyadoo aynu ognahay Laasqoray inay ahayd degmooyinka eed ahaa ee Soomaaliya xagga wax soo saarka, oo kalluunkii Laasqoray ka soo bixi jiray, oo ay ahayd dekad la isticmaalo, oo xagga resourceka dhaqaalaha marka la yidhaahdo dowladdii dhexe waxay ahayd degmooyinka eeda ka ah Soomaaliya. Degmadii marka eeda ahayd ee Soomaaliya eeda ugu jirtay, heer waxaa la gaadhsiiyey laga saaro liiska degmooyinkaba. Iminka haddaad iminka baadho, balgal iminka wasaaradda arrimaha gudaha gal oo systemka Puntland gal oo intaa gacanta ku hayay, kuma jirto.
Kuma jirto, kuma jirto, waa arkay.
Kuma jirto, waa laga reebay. Eeg, ujeedka looga reebay marka ma garan kartaan? Ujeedkase golayaashii deegaanka, doorashadii golayaasha deegaanka Laasqoray looga qaban waayey ma garan kartaan? Ujeedka Laasqoray in guddoomiye iyo systemkeedii haykalkii degmanimo loo magacaabo oo la geeyo, waxaasoo dhan waxa looga ilaalinayo ujeedkaas waxa weeye Laasqoray location ahaan in Puntland ay u qorshaysay in ay Somaliland tahay. Maalin dhow waxaa hadlay wasiirka baa hadlay reer Somaliland, wuxuu yidhi ciidamadayadii baa jooga, annagaana gacanta ku hayno, Turkiguna ma iman karo, waxaanu annagu ka ogolnahay mooye wax kalena kama shaqaynayaan buu yidhi. Arrinkaa Puntland kama jawaabin, way ka aamusta. Waxaynu ogeyn system maalin hore in ciidama yimaadeen oo dadka kalluumaysato lagu dhibaateeyey, Puntland kamay hadlina, way ka aamusta. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, maalinta la yidhahdo Laasqoray mashruuc baa loo soo wadaayo, waa la dhisayaa, in la qayliyo oo la buuqo, maalinta kalena laga aamuso reer Puntland waan ka rabnaa. Waa qodob. Qolyihiina halkan saarsaaranaya reer Waqooyi Galbeedna waxaan leenahay, Laasqoray sheegashadeeda dambe laydinkama maqli karo. Laasqoray deegaankiinana kuma taallo, juqraafi ahaan dhulkiina kuma taallo. Sabab aad uga doodaan ama tirahdaan Turki ma iman kara iyo Turkigu lama ma soo geli kara Laasqoray iyo qalad ba idinku tahay. Marka idinkuna halkaa ka fogaada oo arrinkaa Laasqoray lagama hadli karo, waa qad cas buu idinka saaray, dee deegaan maaha reer Waqooyi
Waa sax weeyaan, waa sax. Igu soo yar celinaya hawl yar baan iyadoo waa soo dul taagan, iyadoo daqiiqadu saaran yihiin.
Waayo ku
Waa dhib way ku soco.
Waa soo koobayaaba, daqiiqadaha wada qaadan mayabe. Kabtanow, inaad horta waxa weeyaan mushkuladda koobaad ee horta Laasqoray meesha looga saaray waxa ay tahay cidhiidhinta awoodda in laga qaado meesha oo awood ahaan aysan soo bixin. Sababtoo ah hadday awood ahaan u soo baxdo, waxay noqonayaan dadkaasi markii horaa sheegaya hadda intaan Waqooyi Bari iyo waxaa la samayn berigii hore sida meesha looga saaray waxay ahayd haddii ay meeshaasi dekad noqoto oo ay dekad shaqaynaysa noqoto, waxay carqalad ku noqonaysaa jiritaanka Puntland bay aaminsanayeen iyagu. Laakiin waa khalad la iska dhaadhiciyey wey ee jiritaanka Puntland liddi kumay ahaateen, marnaba liddi kumay ahaateen. Haddeerna waqti xaadirkan waxaa la og yahay oo loo leeyahay Turku ma imaan karo, inkastoo aynu ognahay Turki inaan ciis ka hortaagi kartaa jirinoo mar hadduu saxiixii dowladda federaalka haysto, dee isagu cid kale uma baahnaya, marka baddaa soo dhiganaya, diyaaradda helicopter ka soo qaadanaya, halkaas soo dhiganaya, saasuu hawada laga soo qaadaya, macaa dekada waxa lagu dhisaya isagoo markabka ku soo qaadanayaaba markuu meesha degana dedegayba.
Cidina dee ma celin karo awood maamul Soomaaliyeed oo dee Turki odhanaya waan celinayaa oo sidana waxaan samaynaya dee ma jiraanba, waa khiyaali. Marka maantana waxaa la og yahay in laga dhigay caasi magaalo ganacsiyaadkii waqooyi bari. Taasu haddii ay dhacdana maamulada hareeraha inaga xigaa waxay aaminsan yihiin feker ah haddii ataag lagu sameeyo dekedahooda oo laga dhex dhiso deked kale inay baktiyayaan. Hase yeeshee waa khalad ay iska dhaadhiciyeen weeye. Dadka bini'aadamka ahi haddii imika dekedaa la dhiso, ayaga waxay u arkaan dhib bay u arkaan iyo in ay liddi ku tahay, laakiinse liddi kuma ahee macaash bay u tahay. Waa hadday fakir shaqaynaya u ku jiro weeye. Sababtoo ah dadku waa Soomaali, waa federaal baa lagu wada jiraa. Haddii la iskaashado oo dekeda la dhiso oo ay waqooyi bari dekedaa dhisato, waxaa laga dhigi karaa dekedaha kaleeto. Dekadna waxaa laga dhigi karaa containership, dekad waxaa laga dhigi karaa mid xooluhu ka dhoofaan, dekad waxaa laga dhigi karaa mid bagaashka iyo waxaas kasoo degaan, dekad kale waxaa laga dhigi karaa mid wax kale loo isticmaalo. Macnaha macaashka ka soo gelaya hadda ay eeganayaan isleeyihiin resourcekii idinka soo gelaya baa xaggan u leexanaya, waa fakri khaldan oo ay aaminsan yihiin. Laakiin waxaa uga fiican marka dekada kale la dhiso ee ay ikshoran la galaan ee maamuladu ay iskaashadaan in ay kasii macaash badan tahay bay ilowsan yihiin moogta. Sababtoo ah haddeer waxaa lasoo saarayaa shidaalkii Soomaaliya, khayraadkii, maxaan ku dhahdaa, waxaa laga yaabaa inay sanadaha soo socda ay Soomaaliya meel heer sare gaadho haddaan Ilaahay uusan dib inoo celin oo aan inkaar kale nagu dhicin. Niyow marka anigu waxaan odhan lahaa dadkan horta feker waxaa ka dhaadhiciyey dal la yidhahdo Imaaraad, oo sidiisaba wuxuu taageeraa fekerka guracan. Fekerkii guracnaaye uu ku beeray ayaa wuxuu tusay haddii cid aan idinka ahayn ay meeshan wax ku yeelato in ay iyagu meesha ka baxayaan. Waa fekerka uu Imaaraadku qabo. Imaaraadku wuxuu qabaa deked kale oo ku taalla bariga Suudaan ku taalla haddii la dhiso, dekedda Jamal Siciid maxay ahayd, Bedel Siciid miyay ahayd, baa xidhmaysa. Fekerkaasuu aaminsan yahay moogta. Sidaa darteed waa inaan dekeddaa gacanta ku qabtaa uu ku leeyahay. Waa feker noocaas oo uu isagu aaminsan yahay, falsafadana isagaa dhigay. Waa wuxuu u taagayay dekedda Suudaan, dekedda Jabuuti, dekedda Eritrea, dekedda Jubbaland, dekedda Boosaaso, tan Berbera, tan Muqdisho oo uu waayey oo uu qabsan lahaa. Marka sababta uu wax loo sameeyaa waa fikirkii iyo falsafadii Imaaraadka. Taasina meesha way ka baxday haddeer oo totally haddeer Imaaraadku caalamu Islaam waa safeeyey, waa nabadgeliyey, meeshii ugu dambaysay buu maraya haddeer. Nimanyahow marka waxaan odhan lahaa qolyahana cadceed sii dhacaysa waxba ha raacina. Ninkaasi waa tegey, ceeb iyuu idinkaga tegey. Qofka bini'aadamka ahi waxa weeyaan markaad aragtay inuu sii socdo kaa dhammaaday, dee sidii Afgaankii maxaan ku dhahdaa markii Maraykanku ka baxayey Kaabul, kuwaa diyaaradaha taayiradooda qabsanayay moogtahay, iyo Maraykan waa naga tegi lahaa kuwii magaranaysa ahaa u shaqaynaya iyaga. Nimanyahow kuwii oo kale ha noqonina, ninkaasi tegi, dalkanna innagaa leh. Maamada dowladda federaalka ana, maamada dowladda federaalka maamadeedii Puntland, waxaan leenahay niyow qalbiga Ilaahay idinka reebo. Qoladan gooni goosadka ana niyow wixii iska xumaade, Yuhuud iyo Imaaraad waa isla baxeen, caalamu islaamna waa laga sifeeyey, awoodo kalaa soo baxay oo xagga Alle ka soo baxay. Nimankanna sida Qur-aanku inoo sheegay taariikhda u hadhayba waxa weeyaan xilligii la gumaadaya 100 sannadood baa la yidhi moogtahay. Ilaahay baa yidhi 100 sannadood markay joogaanba waa jabayaan buu yidhi. 100kii sannadood waxaa uga hadhay 1935tii bay ahayd markii la gumaadayay ee Hitler uu qasacdaynayey. 35 maxaa ka dambeeyey? 65 baa ka dambeeyey. 65 26 ku dar waa 81. 19 sannadood baa u hadhay, mise 11 sannadood? Mee 91 wey. Waxaa u hadhay 9 sannadood baa u hadhay.
2 sano qura taa horay, 2 sano qura taa horay, 2 sano horay.
Haa, intaasaa u hadhay. Waadna aragtaayoo inay liicliicayaan oo marba meel isku taagay, iyaguna way ogyihiin. Iyaga laftarkoodu afartii kitaab bay hayaan, way ogyihiin xilliga ay jabayaan iyo waxa Ilaahay u ballan qaaday way ogyihiin. Saa darteed bay hadday dhibka joojiyaan ay ogyihiin iyaga lagu soo maqan yahay. Marka nimankaasina way jabayaan, muddada u hadhina waa intaa. Kitaabka Qur-aanka ah bayna ku taallaayo, cid baajin karta ma leh. Qofkii yidhaahda ma jirtana waa qof odhanaya hadalka Ilaahay baa beena. Nimayo marka waxaan leenahay Ilaahay Soomaaliya ha mideeyo. Qolyahan kale ee reer awowgaya dhinaca naga xigana, warnaya waxaan iska xumaade ha ku aakhira seegina. Dalkiina cidi kuma haysato, federaal baa waddanka ka jira, cidi idinkuma haysato meeshiina. Ismaamula, wixiina samaysta, horumarkiina ka shaqeeya. Waxaana aad marba dhinac u ordaysaan oo Etoobiyaanu dekad ka iibinanaa, Ibrahim Accord baanu saxiixanaa, war waxaan waad ku aakhira seegaysaan ilmaadeerayaal. Anagu maanta meegna qaadan mayno, maxaan ku dhahdaa, cidna caayi mayno, dadka waa u caqli celinaynaa. Kabtan Ruushna waxaan rajaynayaa inuu dadka u caqli celiyo. Waxa kale maanta maadaama laga guulaystay dadkii dee Oo ninku hadduu guulaysto oo dowladdii federaalka Soomaaliyeedna maanta ay guushii ugu weyneyd abid ay gaadhay oo Imaaraad ay ka mudoocday diyaaradihiisii, bal khasaaraha uu Imaaraad imika soo gaaray haddaan wax yar idinka sheego. Imaaraad dalka Soomaaliya hawadiisa maalinkii wuxuu isticmaali jiray 24-ka saacadood isku soo wareega, wuxuu isticmaali jiray 51 jeer buu isticmaali jiray. Wuxuu u duulaayo duulimaadada ugu badan ku sameeyaa Kenya, Tanzania, maxaan ku dhahdaye, Zambia, ilaa Koonfur Afrika oo duulimaadada ugu faraha badan leh, iyo Ethiopia. 51-dii jeer waxay noqonaysaa haddeer inuu ka wareego badda, uu maro Suqadaro dhinaceeda shishe oo uu maro badda Hindiya xagga shishe, uu kasoo galo Koonfur Afrika iyo Kenya xagga shishe uu kaga yimaado. Ethiopia marka uu socdo waa inuu kasoo wareegaa badda Tanzania, hawadeeda waa inuu isticmaalaa oo Madagascar soo maraa. Dhaqaalaha iyo waxa ku baxaya iyo kharashka inta uu kacaya shidaalka ay diyaaraddu isticmaalayso waa khasaare iyo jab iyo halaag iyada usoo kordhay wey. Waxaana rajaynayaa xidhiidhka inta yara u hadhayna in la gooyo, safaaradoodan la caydiyo. Weli safaaradda waa joogtaa, lama caydin, laakiin waxaa laga mamnuucay diyaaradii hawada, waxaa laga saaray dalkiibaa si dhammaystiran uga bax. Maanta wuxuu guranayay intii ugu dambeysay. War markaa ilmaada rayaal waan ku dheeraaday, dadkan waan salaamayaa. War qofka igu xiganasiyo insha Allah.
Waxaan u malaynayaa in soo wareegtay saaxiib, anaga ku xigan u malaynaya arkow.
Soo maaha ma hadlay.
Sii bal weeyahay may halan sii ninkaas sii.
Ninkaas siinaya, kadibna waxaa siinaya Sultaan Saalax. Sultaan Saalax ku soo dhawow garaad.
Waayahay.
Maxaa dhacay?
Waayahay, horta marka hore
Maya Suldaan Saala, maya waan ku saaraya. War kuwa maya kuwa war kuwa ay foodeeyeen adeer, waan ku saaraya, waan ku saaraya. Si maamula ku socda.
Waayahay. Marka hore aad baa inii wada salaamaya dhammaantiin dadka sharafta leh na wada daawanaya iyo sidoo kale inta leefka saaranba. Horta marka siyaasad laga hadlayo, yacni tusaalooyin badan iyo meelo badan oo la taataabta jiro dee siyaasaddu ay ka jirto. Horta niyo anagu haddaan Somaliland nahay oo aanu nahay dowladda dee madaxa bannaan ee Somaliland ee calanka gaarka iyo qadiyadeeda leh, haddii annaga ay Yuhuud noo qoonsato iyo hadduu Islaam noo qoonsadaba, waa mid qadiyadeeda aan kusoo dhaweynayno, waayo waaba qadiyadayadii. 35 sano in ka badan ayaan doonaynay ictiraaf oo aan raadinaynay oo aan dadaal ugu jirnay. Maantana waan hello, alxamdulilah. Haddii ictiraaf laga hadlayana, annagu gaal iyo Islaam midnaba maanu dhiiban, gaal iyo Islaam midnaba maanu dhiiban ictiraaf. Kiina siiya waan soo dhaweynaynaa, waayo diblomaasiyadda iyo yacnihii xagga dowladnimada marka dee Soomaali laga hadlo, dowladaha Soomaaliyeed marka laga hadlo, dadka ugu horeeyana waa marka runta laga hadlayo. Waayahay, aan u imaado maxay ahayd meesha aad ka hadlaysay, Laasqori. Inaad horta marka waad arkaysay qariiradii ay wadaagayeen madaxweyne Ciro iyo sidoo kale macnaha wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil ee maalintii dhaweyto. Qariiradaas waxay ahayd in.